Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in garoonka diyaaradaha ee degmada Luuq ay la wareegeen ciidamo Itoobiyaan ah, kuwaasi oo dhowaan kasoo tallaabay xadka. Garoonkani diyaaradaha ee degmada Luuq ayaa markii hore lagu arki jirin ciidamada Itoobiya, iyaga oo kaliya ku sugnaa garoonka diyaaradaha ee Buurdhuubo, waxayna tegi jireen xiliyada duulimaadyada ay kasoo degayaan garoonka. Balse hadda ayaa wararku waxay sheegayaan in halkaasi ay ka sameysteen fariisimo ciidan, iyaga oo kontarooli doona duulimaadyada soo degaya iyo kuwa ka baxaya iyo dhaqdhaqaaqa garoonka degmada Luuq ee gobolka Gedo. Ciidamada Itoobiyaanka ah ayaa markii hore kaliya ku sugnaa garoomada degmooyinka Doolow, Garbahaarey, Baardheere. Wararka ayaa sidoo kale intaasi ku daraya in deegaanka Yurkud lagu xoojiyey ciidamo dheeraad ah oo Itoobiyaan ah, kadib markii war ka soo baxay taliska Itoobiya lagu sheegay inay dardargelin doonto dhaqdhaqaaqa xuduudaha gobolada Bakool iyo Gedo uu la wadaaga Itoobiya. Weli waxaa taagan muranbadeedkii u dhexeeyay Soomaaliya iyo Itoobiya, iyada oo is araggii saddexaad labada dal mar kale uu ku dhexmari doono dalka Turkiga. Soomaaliya ayaa ka carootay kadib markii Itoobiya ay la gashay heshiis beenood maamulka Somaliland, kaasi oo dhigayay in qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya ay Itoobiya ka sameysan karto saldhig militari. Arrintaasi ayaana abuurtay dagaal diblomaasiyadeed oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo shacabka iyo madaxda dalkeenuna ay aad uga soo horjeesteen damaca Itoobiya ee ku aadan ku xadgudbidda badda Soomaaliya.
Waxay u baahan tahay Galmudug waktigan, waxay u baahan tahay weji cusub oo ka dhibaatada maanta hayse ka bixin kara. Madaxweynaha waxaan baaq saddexaad halkan ugu jeedinayaa: wuu ku fashilmay amnigii, wuuna ogsoon yahay inuu iskaga wareego kursiga oo doorasho uu qabto oo dadkaa la badbaadiyo, la daba qabto waxa ka hartay. Walaalaha siyaasadda ka dhex raadinaya oo la ogsoon yahay oo raba dadkaa reer baadiyaha islaynayo, ehelka ah ee qoryaha u gadaya oo hubeynaya oo rasaasa diraya oo biyaha geynaya, Ilaahayna waa la xisaabtamaya, reer Galmudugna waa la xisaabtamaya. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala alihi wasaxbihi wasalam. Waxaan halkan ku duubayaa muuqaal baaq nabadeed ah. Waxaan baaq nabadeed usoo jeedinayaa walaalaha ku dagaalamaya meel kastoo Soomaaliyeed, gaar ahaan dagaalka ka socda Galmudug oo u dhexeeya laba beelood oo walaalahay ah. Baaqaas aan u dirayaa waxay tahay inay si deg dega shuruud la-aan ku joojiyaan dagaalka. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dagaal maantay waktigii dagaalka waa laga gudbay, waktigii xabadda waa laga gudbay, waqti horumar iyo development adduunku ku tartamaya ayaa la joogaa. Dadkaas walaalahay ah oo dadka badan iska laayay oo muddada soo noqnoqday inay dagaalka shuruud la-aan joojiyaan. Waxaan kaloo halkan uga baaqayaa madaxweynaha kursiga ku fadhiya Galmudug oo u dhaartay dadka iyo diinta iyo dalka, dhaartaas in Ilaahay ku leeyahay inuu dadkaas kala badbaadiyo, inuu ciidamo u diro waajib bay asaga ku tahay. Muddo badanna waan ka hadlay, haddana waan u sheegayaa, hawadaan u marinayaa: waa inuu ciidamo u diraa, waa inuu dhaqaalo ku bixiyaa, waa inuu asagu dhex istaagaa oo habeen dhex seexdaa. Sababtoo ah muxuu u dhaartay? Ummadda reer baadiyaha oo walaalaha ah oo ceelka iyo carshinta ku dagaalamaya oo baraagaha, hadda ka horna waa ka hadlay, isagoo u samayn kara ceelal, inay maanta 20, 40, 50 wiil oo walaalaa iskaga dhintaan reer Galmudug wax maarata wanaagsan maa. Reer Galmudug waa isku gogol, waa isku dad, waa isku diin, waa dad walaalo ah. Inuu dhex istaago oo ugu yaraan 3 habeen, 2 habeen, isagoo madaxweynihii ah, waa la xushmayn lahaa. Yacni in looga faa'iido waqtiga kala guurka ah oo asaguna uu dantiisa raadsado, ayaguna ay kala guurkii ka faa'iidaan, wax wanaagsan maaha. Hadduusan dadkaas nabad ka keeni karin, hadduusan dadkii walaaleyn karin, inuu iskaga soo tagaa u habboon. Waxay u baahan tahay Galmudug waktigan, waxay u baahan tahay weji cusub oo ka dhibaatada maanta hayse ka bixin kara. Waxay maanta Galmudug u baahan tahay dadkaas walaalaha ceelka iyo carshinta jooga qof dhex tegi kara, qof u tegi kara, qof ka joojin kara dhibaatada yacni 5ta sano ugu dambeysay sii badatay. Madaxweynaha waxaan baaq saddexaad halkan ugu jeedinayaa: wuu ku fashilmay amnigii, wuuna ogsoon yahay inuu iskaga wareego kursiga oo doorasho uu qabto oo dadkaa la badbaadiyo, la daba qabto waxa ka hartay, dadkaas inta ka hartay in la daba qabto. Waxaan kaloo u sheegayaa walaalaha siyaasadda ka dhex raadinaya oo la ogsoon yahay.
Oo raba dadka reer baadiyaha islaynayo, ehelka ah ee qoryaha u gadaya oo hubeynaya oo rasaasa diraya oo biyaha geynaya, Ilaahayna waa la xisaabtamaya, reer Galmudugna waa la xisaabtamayaan. Ha joojiyeen siyaasiyiinta arrintaa wada oo ka dhex raadinaya siyaasad dad masaakiin ah oo laga yaabo inuusan dab shidan 4 maalmood, 5 maalmood. Waxaan halkaan mar labaad baaq ugu dirayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo dagaalkaa ka socda inay joojiyaan. Anoo ku hadlaya afkii isimada Soomaaliyeed, anoo ku hadlaya oo ah musharax u taagan xilka Galmudug, dadkaas in laga soo gaaro badbaadadeeda. Waxaa halkaan la hadlaya waa musharax Suldaan Maxamed Saciid. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Qofkii biskoolada soo qaatay oo qofkaan soo dila dhahay ma taqaanaa adiga?
Wejigiisa haddii la tus waa aqaanaa, laakiin habeenkaasaa igu horeysay, habeenkaasaan igu dambeysay, laakiin wejigiisa haddaa arko waa aqoonsan karaa.
Inta dhinacan fiiri, kor u istaag adiga.
Yarkii waa cararay, xabadaa dusha looga dhuftay. Dusha markii looga dhuftay, yarkii qorigood waa tillaabsaday, dhulka markuu ku dhacay xabad kale ugu daray.
Muxuu qorigan mar labaad ha dhiibinaa dhaa, qorigan iska dhaaf, haddii kale taliyaha waca waa ku sheegaa. Oo wuxuu yidhi may dhib malahan, inta arrin inta le wax yar kasoo qabsan rabaa, waa soo noqonaa.
Mootobajaajaan watay, xaafadaydan hoyaad u ahay, laba wiil oo xeradan gaashaandhigga agteeda, xero Damaayo laamiga taagan aan gacanta ii taagteen. Waa heshiinay, waxaan dhahay hoyaadaan ahay, xaafadaydan u socdaa niyo xilligan may. Waxay dhaheen mooto la'aan waddada waa cidlayna qaad. Waa qaaday, waxaan u waday saldhig galbeed ex control. Markaan busteejada Xoosh aan marayno oo ex wax yar aan dhaafnay jidka, waxaa nooga soo baxay saddex nin oo mid bistoolo wato, midna qori. Saddexda nin qorigaa laygu qabtay, mooto damiyaa lay dhahay, waa damiyey. Markaan damiyey mootadaan ka kala deganay. Wiil oo hadda kolley la socday, wiilka la dili doono la socday, dhinacu u degtay, aniga yarka la dilaana dhinacaan isula deganay. Dhinac markaan iskula deganay, xabadaa yarkii waa cararay, xabadaa dusha looga dhuftay. Dusha markii looga dhuftay, yarkii qorigood waa tillaabsaday, dhulka markuu ku dhacay xabad kale ugu daray. Bistoolad uu la soo bixi rabo saas markii gacanta usoo xabadda koowaad ay ku dhacday uu dhahay uu ka qaatay.
Maragga kale ee isna la dhegaystay ayaa ahaa wadaaga eedeysane Musiibo Qaran oo kaga dhacay sheekada khaarijinta iyo Biljimtii uu soo dhacay.
Anigii waxaa isla soconay Jaamac, ninka qoriga iska leh. Waa israacnay, shaqaa ka soo baxnay, xeradaa ka imaanay, xaafad ex control ku taalaa tagnay. Xaafaddaa tagnay marka waxaa degan Jaamaca degan xaafadda. Maqribka camal, 11 saac bar camalaa tagnay. Maqribka markii laga baxay, meeshaas iskaga baashaaleyna. Jaamac waxaa u imaadeen laba wiil, way wada hadleen. Markay wada hadleen, qoriga ii dhiibo dha, qoriga u dhiibay, way baxeen. Qoriga maxaa u dhiibtay? May meel aroos ka jiro oo wax ka soo qaada rabaa, wuu imaanaa oo dhahay. Qoriga markuu u dhiibay, way baxeen. Muddo adiga abaaro 4 saac camal ay soo laabteen. Asaa banaanka u baxay. Banaanka markuu baxay, way doodeen cabaar kadib, baalootaa maqle banaankaas sida ku baxay, waa u tagay. Qoriga ninkii iska lahaa gacanta ku haystay. Markaas wuxuu xabad ku riday kow ninka qoriga oo u dhiibay oo xabadda ku riday, oo sababtoo ah oo wuxuu yidhi wixii aa noo soo shaqaysay aawe iyo wax ma soo shaqeynin. Sidii oo qorigiisa ugu qaatay, waxaa dhaha nin qorigan dowladaa kuu dhiibatay, walaalow balaayaha isgelinine, qorigan foodada ka dhaafay, qorigaaga qofaa iskaga dhiibina, meeshaan soo kusoo noqo ayuu yidhi. Waa soo laabtay, guduhu soo galay. Cabaar kadib markuu fadhiyey, haddana waxaa u imaaday wiil kalaa u imaaday oo qoriga ii dhiib dhahay. Way wada hadleen. Jaamacu qorigan mar labaad ha dhiibinaa dhaa, qorigan iska dhaaf, haddii kale taliyaha waca waa ku sheegaa. Oo wuxuu yidhi may dhib malahan, inta arrin inta le wax yar kasoo qabsan rabaa, waa soo noqonaa hayuu yidhi. Sidii ugu dhiibay. Markuu qorigu dhiibayan waxay ahayd abaaro 5 saac bar, 6 saac camal ay ahayd. Waa baxeen. Hal wiilaa la socda oo dheer, kan qoriga loo dhiibay, sulwaal darees noocan waxaa wata Jaamac. Cunuga qoriga loo dhiibay oo u geliyey iyo fanaanad caadi oo watay, camaamad. Woo baxay. Adi abaaro 7 saac, 7 saac iyo rubi, adi 7 saac iyo 15 meelahaas markii la maraa, xabadaa yeereen. Haddana laba baalootaa kuu yeertay. Wax yar haddana waxaan u dhixin, baalooto labaadaa yeertay. Bas Jaamaca ninka qoriga lahaa waa bac. Wax yar kadib asna banaanka uu aaday. Muddo 15 daqiiqa camal oo maqnaa. Xabadaa markay dhaceen kadib uu baxay, woo soo laabtay.
Asoo qori aan moodin. Markuu soo laabto wuu dhididaa, maxaa kuugu dhac? Waxba oo yiri, wuu fadhiistay. Wax yar kadib irid waxaa soo gargaraacay cunuga oo qoriga oo u dhiibay aa irid ka soo galo oo dhididaayo. Maxaa kuugu dhacoo dhaha? Wuxuu dhaha nin qofaa soo dilay. Gacantan camaamad, gacantan bidix wuxuu ku watay camaamad, camaamad waxaa ku hoos jira baskoolad, gacantiisana dhiigay lahayd. Meeshuu soo galay qofaa soo dilay oo dhaha, qorigiisoo ka qaatay. Markuu saas dhaha, baskooladana keenoo dhaha, baskooladda anaa qofu soo dilay maku siinayo dhaha. Markuu arrinta saas ay maraysa, ani waa istaagay, qorigeygii booshkeygaa soo qabsaday, kobeygaa soo gashtay, waa kasoo tagay. Isla markii tali ururkeygaa wacay, waxaa dhaha Jaamac qorigiisa saasa wax lagu geysta, dadoona wax u dhiibi mal, riboodkaas la soco. Waa ogohoy dhaha. Marka taliyaa waa liisoo gaarsiiyey riboodkaas. Intay joogtaa? Xaafadaa joogaa. Beris waxa xerada imaaw, asna soo wad waxa uu sheegin oo dhaha.
Qofkii biskoolada soo qaatay oo qofaan soo dila dhahay ma taqaana adiga?
Wejigiisa haddii la tus waa aqaanaa, laakiin habeenkaasaa igu horeysay, habeenkaasaan igu dambeysay, laakiin wejigiisa haddaa arko waa aqoonsan karaa.